Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, mar kale kusoo dhawaada Sacdiya Cunto Karis. Asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa, maxaan lahayay, video cusub oo ku saabsan malawaxan oo khudaarta ku jirto. Quraac ayaa ka dhigan kartaa, cashana waa ka dhigan kartaa, siiba ilmaha ayay u fiican tahay. Ilmahaga u sameysan kartaa, adigana waa sameysan kartaa, laakiin badanaa ilmaha maaragtay aad iyo aad ayay ugu heli doonaan insha Allah. Sida uu sameeyey insha Allah, la socod wanaagsan. Asxaabta, waxaa u baahan tahay labo ukun, hal koob oo caano, hal koob oo biyo, cusbo iyo faxiso. Sida malawax camal ayaa loo sameynaa, laakiin faxiso ayaa ku dari doonaa insha Allah. Hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa faxisada, qasab maaha inaa ku dartid, laakiin aniga insha Allah faxiso ayaa ku dari doonaa. Hadaa faxisada ka helin, baking powder aa ku dari kartaa insha Allah. Marka deetan labadii ukun ayaa meesha kusoo jabsaday, wax yar oo cusbo ayaa kusoo darsaday, kadibna waxaa kusoo darsaday vanilla sugar ayaa kusoo darsaday, xarfisada oo doolshooyinka lagu daro. Kadibna waxaa kusoo darsaday hal qaado oo saliid oo saytuunka, kadibna waxaa kusoo darsanaa hal koob oo caano qandac ah, kadibna waxaa kusoo darsanaa faxisadii oo ah hal qaado iyo wax yariis, qaadada yariista ah oo maaragtay sida ujeedin qaadooyinka yariiska kafeega lagu qasay waaye. Marka intaas ayaa isku qasi doonaa insha Allah. Intaas markaa si fiican iskula qasay, waxaa kusoo darsan doonaa hal qaado iyo wax yar oo sokor ah. Marka qaandadan waa qaandada cuntada lagu cuno, qaandada weynta waaye oo cuntada lagu cuno. Hal qaado iyo wax yar ayaa kusoo daray. Kadib haddana si fiican ayaa iskula qasi doonaa sokortii maaragtay ilaa oo sokorta ka dhalaasho insha Allah. Markaas si fiican sokorta ula qasay, hal koob oo bur ayaa kusoo shubtay. Koobkii burka ayaa si fiican iskula qasaa, kadibna koob labaad ayaa kusoo shubanaa. Waxaa ku sameyn doonaa insha Allah laba koob oo bur ah. Koobkan waa koobka shaaxa lagu cabo. Marka laba koob oo buuxdo ayaa ku sameyn doonaa. Marka hal koob oo caano iyo hal koob oo biyo iyo laba koob oo bur ah, intaas waaye insha Allah. Intan ayaa si fiican iskula qasaa, burka si fiican markaa isku dhex geliyo ayaa isku soo noqon doonaa asxaabteyda qaaliga. Waa kana hadeertaan si fiican ayaa u qasay. Marka waxaa sameynaa dabool ayaa saara doonaa insha Allah, ilaa waxaa qamiirinaa 20 daqiiqo camal, maadaama ay faxisada iigu jirto inay iisoo kacdo khamiirta ayaa rabaa. Haddaa adi faxiso ku darsanaynin, wax yar la sugo, adi 5 daqiiqo camal meel dhigo, kadib haddana qudaartaada ku darso. Waa kana hadeertaan bardho, laba xabo bardho ah soo hooshtay ayaa meeshaan iigu kusoo shubtay. Karoota xataa hadaa rabtid intaa soo hooshid waa ku dari kartaa. Ani hadeertaan bardho bis ayaa isticmaalaa, iyo waxaa isticmaali doonaa farmaajo iyo qudaarta oo geedka cagaarka oo la dhahayo basil aa la dhahaa. Finishna persilia ayaa lagu dhahaa. Marka waa idin tusi doonaa sidan ayuu yaalaa. Marka cagaarkan ayaa isticmaalay, hadaa rabtid kabsar caleen ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Kadibna waxaa isticmaali doonaa farmaajo oo mozzarella. Farmaajadana hal sacab camal iyo wax yariis ayaa isticmaalaa. Qiyaastaada ayay ku xirantahay, adiga inta rabtid ayaa ku darsan kartaa insha Allah. Intaan si fiican iskula qas, kadibna insha Allah birtaada dabka sii saaro, maxaa lahay, kadibna toos ayaa u dubeynaa, wax dhan ma la sii qamiirna. Intaa markaa iskula qasatid toos ayaa u dubi doonaa insha Allah.
Asxaabta, birta oo maaragtay oo wax ku dhageynin hadaa haysatid, inaad saliid marisid kow ma loo baahno, laakiin birtaada haday hoos ugu dhageysid markaa wax ku dubeysid, saliid iska marisaynan kaaga dhegin. Aniga hadeertaan birteeda mid wax ku dhageysa ma ahan, sidaas darteeda kow saliid ma u marinin. Sidan ayaa ugu shubaa, kadibna waxaa sugaa ilaa xoogaa yar ee kor ka qalasho. Hoosna waa fiirin kartaa markay ku gaduudato insha Allah. Saliid yar ayaa korka marineysaa, kadibna waa gadineysaa ilaa gaduudato ayaa sugay, kadibna waa kuu diyaar. Asxaabta, waa kana hadeertaa markaa soo wada dubtay, sidan ayay ugu soo baxday, maasha Allah. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, macaankana maasha Allah aad iyo aad ayay u macdahay. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabteeda qaaliga, sameyskiisa, inaa insha Allah baroweysiin. Hadaa baroweysiin, insha Allah comment igu soo qora. Hadaa maaragta channelka ku cusub tihiinna, subscribe-ka iga hilmaamina. Subscribe-ka agtiisa gambaleelka ku yaalo inaa on dhahtiin ha hilmaamina, sidoo idinkugu soo dhaco video walbaa soo dhiga mustaqbalka insha Allah. Waxaa isku arki doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.